Xasan Sheekh Maxamuud oo baskaada saar markaan ku dhahay bas ma wadyaa tiri, tareen dheer baan wataa dhahay. Waayahay aan ku dhahnay tareenkaada boosteejada waxaan u joognaa Via Roman u joognaa, maadaama aan nahay reer Banaadirka, haddana qaar aan reer Shangaani, yow naga tegin tareenka. Shub baan ayna hal sana iyo bar waa wareernay. Waxaan idhi Xasanow tareenkiis waaba naga tegiye, laakiin qalbigiis Allahna soo adi, Ilaahay amarkiis, Ilaahay khaluubadaada ku soo ridi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudo waana garab qabatay, maadaama guddoomiye adnasiisi guddoomiye Shangaani kaligiis ma rabna, laakiin wasiiryaalan rabnaa, ambashatoriyaalan kaa sugu haynaa. Aniga ballanad ii qaad habeenkii lagugu doortay. Maanta waxaa farxad weyn ii ah intaan ashraaf oo meeshan ku kulantay oy taageer ay u yihiin gabadhooda iyo walaashooda Safiya Cusmaan Maxamed, Safiya Bilo, Safiya Bacalawi. Maanta farxad weyn waxay noo tahay maadaama anaga beesha ashraaf aan nahay waa dulmanayni. Maanta dulmigaaya waa lanaga qaadi, waa lanoo hiiliyi, maasha Allah. Allah ha dhooro madaxweynahaya dowladda federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, cumri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudo waana garab qabatay, maadaama guddoomiye adnasiisi guddoomiye Shangaani kaligiis ma rabna, laakiin wasiiryaalan rabnaa, ambashatoriyaalan kaa sugu haynaa. Aniga ballanad ii qaad habeenkii lagugu doortay hotelka nambar 4 ku yaalan aan ku khudbeey, khudbadeyda waa duubanta, aday naftirkaada waa ku soo gaartay. Markaan ku dhaheyni Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow baskaada saar markaan ku dhahay bas ma wadyaa tiri, tareen dheer baan wataa dhahday. Waayahay aan ku dhahnay tareenkaada boosteejada waxaan u joognaa Via Roman u joognaa, maadaama aan nahay reer Banaadirka, haddana qaar aan reer Shangaani, yow naga tegin tareenka. Shub baan ayna hal sana iyo bar waa wareernay. Waxaan idhi Xasanow tareenkiis waaba naga tegiye, laakiin qalbigiis Allahna soo adi, Ilaahay amarkiis, Ilaahay khaluubadaada ku soo ridi ood uu magacaawdi gabadhan Safiya Cusmaan Maxamed Bilow, ood uu magacaawdi degmada Shangaan, cumri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Waad ku mahadsantaha madaxweynuhu. Tan ulamaad waxaan u tahniyadeynayaa, aan mahadcelin u naqayaa guddoomiyaha Yuusuf Madaale. Waad mahadsan tahay maadaama aad noo magacaawdi oo ictiraaftay Safiya Bilo inay naqato guddoomiyaha degmada Shangaan. Waad ku mahadsan tahay Yuusuf Madaalo, cumri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo, baas iyo balaaya oo beledka socdan Allah kaa xijaabo. Waad ku mahadsantihiin guddoomiyanimada aad noo doorateen, laakiin guddoomiyanima kaligeeda ma rabna, wax weynaan rabnaa. Haddana waxaan u hambalyaynaa Saamiya, haddana waxaan u hambalyaynaa gabadhayda Safiya, Safiya Cusmaanoy, ashraaf baa tahay, guddoomiye Shangaaniya lagu magacaabo. Ashraaf kalagooda ma aha Shangaani, shan Shangaaniya degan, shanta Shangaaniyaad guddoomiye u tahay. Aniga nabadoonkaadanahay, nabadoonka beesha ashraafan ahay, shanta Shangaani waa taageersanahay, guddiyanna u suubinaynaa shanta Shangaani ka mid ah oo ashraaf kaligeeda aan ahaynay. Shangaani waa laisla leeyahay, ashraaf kaligeeda ma laha, inkastoo 70% ashraaf ay yihiin, laakiin dad kale qoomiyad kale nala degan, qoomiyadana waxbay ku leeyihiin meesha degmada. Ayagana waa inaad ictiraaftaa si nidaam iyo sharaf leh iyo maamuus ku dhisan inaad oola dhaqantaa. Dadka Shangaani deganoo idinkan waxaan idinku codsanaya gabadhaanya inaad oola shaqaysan, guddoomiyihiin cusub waaye, waa la idin keeni, garabka ka qabta oola shaqeeya. Reer Shangaani oo odaxaad ku soco jirto qodaxa, Shangaani waa burbursan yahay, Shangaani waa dudunsan yahay, laakiin maanta waxaa loo keeni gabar maasha Allah oo musuq maasuq aan ka siinin, oo ahludiin dad sharaf leh ka dhalatay, oo nidaam iyo ictiraaf degmada Shangaani waxa u qabanayso. Degmada Shangaani wax weynay u qaban doonta gabadhan, adinkana waad ku mahadi doontiin. Makase warka misku dayna casirana soo haya, war dardaar kale waa noo dambeysa. Gabadheeda Safiyay, adigana waxaan kugu dardaarmaa dadkaas degmada lagu keenay si nidaam leh oo la dhaqan iyo sharaf leh iyo si diinta islaamka ay qabto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.